Dowladda Suudaan ayaa shaqadii ka eriday afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii la sheegay inuu warbixin aan lala ogeyn ka bixiyey halka uu dalkiisu ka taagan yahay Israa'iil. Haydar Badaawi ayaa warbaahinta u sheegay in Khartuum ay wadahadallo kula jirto dowladda Israa'iil si loo soo celiyo xidhiidhka labada dal. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyay hadalkaasi, balse saacada kadib wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cumar Qamardiini ayaa sheegay in dowladdiisu aysan ka wada hadlin arrintaasi. Master Badaawi ayaa mar dambe sheegay inuu si shakhsi ah u hadlayay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii tallaabo dad badani ka yaabisay ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay inay caadi ku soo celinayso xidhiidhka Israa'iil. Bishii February waxaa la sheegay in hogaamiyaha militariga ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan uu kulan Uganda kula yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu, waxaanu kala hadlay hagaajinta xidhiidhka labada dal. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.